Ducadaani iyo erayada kani waxaad akhrisanaysaa oo uu kugula dardaarmaya nebigaadii Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad akhrisatid intaada seexan ka hor. Ilaahay dembiyadaada dhammaan waa dhaafayaa, irsaaqadaad doonaysidna Rabbi ayaa kuu soo dhoweynaya, wax walboo kaa fogna Alla waa kuu soo durjinayaa insha Allah. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey dadaal dheeriya, dadaalkaasuu ku bixinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ku xirmo aadaabta sare arrimihiisa dhammaan iyo waqtiyadiisa kala duwan. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaysiinayaa qofka inuu jidhkiisa siiyo awood dheeriya iyo xaqa uu ku leeyahay ee ah raaxada iyo deganaanshaha kadib daalka dheer ee soo wajaha ruuxa maalinkiisaas shaqooyinka kala duwan ee uu ku jiro. Sidaa darteed buu rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ku soo xaadirinaya weyninka Ilaahay, wuxuuna xusayaa dhammaan nimcooyinkii Rabbiga ku nimcaystay maalinka iyo hameenkaba. Isagoo rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam taa ku muujinaya ayuu wuxuu noo jideeyey ducooyin kala duwan. Jidayn oo keliya ma ahee, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isagaa fulin jiray, isagoo doonaya qofka muuminka inuu ku dhiirigeliyo inuu xasuusto naftiisa iyo raaxada ay ku leedahay, oo ah inuu awood siiyo, xasuusiyo arrinta bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, in mar walba Ilaahaygii abuurtay uu gacanta ku hayo. Saa darteed buu Ilaahay u dhiibanayaa danihiisa, naftiisana u wakiilanayaa. Habeenkii markuu seexanayo, si waagu ugu baryo nabadgelyo iyo ammaan iyo farxad, uuna ajar ka siiya Rabbi shaqadii maalinkaasi ku jiray, uuna barakeeyo maalinka soo socda. Sidaas liajligeed qofka muuminka inuu Ilaahay xasuusto mar walba, xitaa hadduu sii seexanaya ayaa la doonayaa. Xaaladda uu qofku seexanayo waa xaalad ka duwan soo jeedkiisa. Marka xaaladaasi waxaa la doonayaa inaad Ilaahay u hoggaansantid, Rabbigii ku abuurtay inay isku dhiibtid, ducooyinka kala duwanee xaaladaasi ku soo aroorayna aad ku sugnaatid, mar walbana ku ducaysatid. Casharkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ducooyinka muhiimka ah ee aynu jeclaysanay in aynu idinla wadaagno, waayo kuwani waa kuwa aan nafteenna la jecelnahay. Sidaas laajligeed annagoo ka duulayna xadiiskii rasuulka Ilaahi Moxameda calayhi salaatu wasalaam ee dhahayay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaan ma lahan ilaa uu walaalkii la jeclaanayo waxa uu naftiisa la jecel yahay. Midda ugu horraysa waxa weeye ducooyinkan rasuulka Ilaahay hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu, in amsakta nafsii farxamhaa, wain arsaltahaa faxfidhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Taasi waa duco qaaliya oo qofka muuminkaa la doonayo in uu ku dadaalo oo xafido. Xaqiiqatan ducadani ma ahan mid aniga shakhsiyan iga tagta xilligaan seexanayo. Kuwa kale waxaaba laga yaabaa habeenada qaar inaan akhrin, laakiin tan waa joogto, waayo waa kuwa ugu qaalisan mid ka mid ah. Rabbigayow, dhinacayga waxaan ku dhigayaa magacaada, hadhowna Rabbiyow magacaada sababtiisa ayaan dhinaca jiifka oga soo qaadaya. Rabbigayow, naftayda haddii aad qabsato geeridaydoo timaaddo xilligaan jiifo, Rabbiyow naxariiso. Haddii aad ii soo celisidna, Rabbiyow ii xafid oo igu xafid waxaad ku xafiday addoommahaada saalixiinta. Tani waxay ka mid tahay ducooyinka kala duwan iyo adkaarta kala nooca ee rasuulka Ilaahay xaggiisa laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, kuwaasoo dembigaada Ilaahay kuugu dhaafayo, taladaad doonaysidna Alla uu kuugu islaaxinayo, shaytaankana Rabbi uu kaaga fogaynayo, Ilaahayna naarta uu kaaga xoraynayo, darajo sarena uu ku siinayo, sida axaadiis kala duwan rasuulka Ilaahay ooga sugan calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya ducooyinka kala duwan ee xilliga jiifka ee qofka mu'minka uu baahi weyn u qabo mar walbaba, gaar ahaan xaaladda noocaasa ee aynu tilmaannay. Haseexan ducada tan ee cajiibka adoon akhrisan, waxaad la kulantid waxay noqonayaan oo khayraadka kala duwana kuwa aadan filayn, dhahaysidna ducooyinkan maxaan horay ugu joogtayn waayey. Ducadaad ku ducaysanaysa waxaa la doonayaa inay noqoto mid ku munaasiba wakhtiga iyo baahida markaasi ku haysa. Dhammaanteenna waa ognahay duco kasta inuu Ilaahay iska leeyahay iyo baryada guud ahaanba, waayo waa dhuuxa iyo nuxurka ugu weyn ee cibaadadu ay leedahay ducadu. Ducadani jiifka ama hurdada ka hor Ilaahay waa kugu xafidayaa, ammaan buuna kugu siinayaa. Shaydaan qaybtiisa jinka iyo qaybtiisa insigaa toona kuu soo dhowaan mayaan, tuug gurigaada u soo dhici mayo, balaayo kaloo guuraynaysoo shar la socota ku soo aadi mayso, ilaa noola khayr la guuraynaya mooyaane. Haddii aad marka doonaysid inaad hurdo qurux badan oo macaan heshid, si weliba deggan oo aad kaga faa'iidaysatid wakhtigaas, weese qaado, dhinaca midigna u seexo, waxaana tidhaahdaa ducada tan. Xifdiya ducooyinkani, kuwaani waxa weeye kuwa khayr badan idiin sababaya hurdada ka hor haddaad akhrisataan. Qaybtaasi waxaa wehelisa duco iyaduu si gooniya Qur-aanka ugu jirta, kuna jirta suuradda magaceedu yahay Almu'minuun: Rabbi acuudu bika min hamasaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Shaydaan iyo shartiisa, waswaaskiisa iyo xumaantiisa dhammaan Rabbiyow ayaan kaa magan galay. Waxaa kaloo kaa magan galay, Rabbiyow, in shaydaan goob aan joogo uu yimaado. Waa laba aayadoodoo suuraddaasi magaceeda aynu sheegnay ku jira, lambaradooduna kala yihiin 97, 98. Kuwa kani waa kuwa ku siinaya awood iyo enerji dheeriya, quwad jirkaada ku saabsan, insha Allahu tacaala. Wayna anfacayaan kuwan kale ee qaybta saddexaada dumarka guryaha ka shaqeeya ama qof walboo shaqo qabta, shaqadaas oo uu ku daalo, markuu joodariga ku dhaco uu isleeyahay shaqadani maxaa faraha ku geliya, culays badan bay ahayd shaqadaas. Ama gabar kastoo ka cabanaysa guriga shaqada ka jirta badnaanshaha ay tiro badan tahay iyo howlaha kale loo diray, habeenkii markay seexanayaan haddii ay intaan akhristaan, Rabbi ayaa u fududaynaya jalla jalaalu. Awooday ku qaabilaan culaysyadaas ay ka cabanayaanna ayaa Rabbi siinaya. Gabadhii Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Faatima ayaa waxay ka sheegatay shaqadii ay guriga ka haysay, weliba shaqadaasi culayska ilaahay daraaddeed waxay gaartay ama gaarsiisay in qacmaheedii murxaan ama dhaawacyo soo gaaraan. Saas darteed bay Cali u sheegtay iyadoo arrintaasi ka cabanaysa, waayo wakhtigaasi shaqaale ooma joogin. Faatima waxay u tegtay Nebi Moxamed oo aabbaheeda, iyadoo ka codsanaysa shaqaale inuu siiyo. Gurigiisii markay tagtay lamaysa kulmin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayay ugu tagtay. Arrintiiba waxay u sheegtay markaa Caaisho. Rasuulka markuu yimid, Caaisho ayaa u sheegtay arrintii iyo farriintii Faatima uga tagtay, waxayna ku tidhi: Faatima ii timid iyadoo sidaas iyo sidaasii codsanaysa. Markaas ayaa Nebi Maxamed wuxuu aaday gurigii Faatima, wuxuuna tegay xilli habeyna oo ay sii jiifan rabaan. Cali wuxuu yidhi markaa Rasuulka Ilaahay arkay ayaan damca inaan istaago. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi: Maya, iska fadhi, meeshaad joogtid ku sugnow. Markaasuu Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam Faatima iyo Cali dhexdooda fadhiistay, ilaa uu yidhi Cali: Waxaan dareemay lugihii Rasuulka qabowgooda iyo naxariistooda oo aan ka dareemay dhinaca laabtayda. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: Ma waanan idan barin waxaad su'aalateen wax ka khayr badan? Marka aad seexanaysaan waxaad tidhaahdaan Allaahu akbar oo 34 jeer aad ku soo celcelinaysaan, iyo 33 subxaanallaahi ah, iyo alxamdulilaahi oo 33 jeer ayaduna ah. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi shaqaalihii wixii la midka ayagaa idinkaga khayr badan, calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay qofka joogteeya oo aan ka tegin intaasi hurdada ka hor, daal iyo tabarxuma weligiis asiibi mayaan. Waayo Faatima waxay ka cabanaysay shaqadoo ku tira badan oo ay ku daashay, iyadoo shaqaale doonaysa. Markaasaa Rasuulka Ilaahay dhinacaasi u leexiyey sala Allahu calayhi wasalam. Awooddaada haddaad doonaysid inaad cusboonaysiisid, jidhkaadana awood dheeriya aad siisid, kuwa kan akhriso, ayagaa kuwa ah awoode. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Rabbigay haydan xafido, haydan barakeeyo. Ha iloobinina haddii adinku aad ka faa'iidaysateen in walaalaha kale uusan weli gaarin aad u faa'iidaysaan oo aad u gudbisaan, adinkoo ka mid noqonaya bahdeenna barakaysan, taageeradana siinaya casharkan meelaad ku sugan tihiinba. Rabbigay haydinku ilaaliyo. Baaraka allaahu fiikum.